Ku bilaabeynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London.
Mahadsanid, Kowsar. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dad ka badan 60 qof lagu dilay duqeynta Israa'iil 24-kii sac ee lasoo dhaafay. 10 ayaa ku dhimatay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen xarun cuntada lagu qaybiyo oo ku taal xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyi.
Naga raali ahaada cilad farsamo oo jirta awgeed, waxay u muuqataa in aanan ismaqlayn Cismaan Cabdi Xasan oo warka inooga akhrin lahaa stuudiyaha iyaga London. Hase yeeshee waxaa wararkaasi u diyaar ah oo stuudiyaha BBC da haatan ila fadhiya Axmed Badar oo inoo waramaya. Axmed.
Mahadsanid, Kowthar. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dad ka badan 60 qof lagu dilay duqeyn Israa'il ee 24-kii saaca ee lasoo dhaafay halkaasi ka fulisay. 10 kale ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen xarun cuntada lagu qaybiya oo ku taalla xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaalka sii kordhaya uu saameyn ku yeelan doono, musiibana uu ku yeelan doono arrimaha cuntada ee waqooyiga Gaza. Taliyaha ciidamada Israel ayaa qiray in dharbaaxo weyn ay ku tahay drones Xisbullah ay leedahay oo duqaysay saldhig militariga lagu tababaro, iyadoo ku dishay ugu yaraan afar askari Axaddii. Jenaraal Herzi Halevi ayaa sheegay in Israel ay dagaal ku jirto, in la weeraro militarigana ay tahay mid markaasi adag islamarkaana xanuun badan. Xisbullah weli kama aysan Xisbullaahi weli way wadaan duqaynta, islamarkaana Israel ayaa waxay dhanka kale wadaa duqaymaha ay ka fulinayso dhanka Lubnaan. Hadal maanta ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay duqeeyeen ciidamada Israa'il ay isku dayayey in ay soo galaan koonfurta Lubnaan, meel u dhow tuulada lagu magacaabo Markaba. Shiinaha ayaa sheegay inay soo afjareen dhoolatus military oo ay ka wada qaybgalayeen dhammaan ciidamada dalkaasi, kaasi oo lagu hareereeyay Taiwan. Shiinaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in dhoolatuskani ay ka qayb galeen ciidamada lugta, badda iyo kuwa cirka oo iyagu dhaqdhaqaaqyo military halkaasi ka sameeyey. Afhayeen u hadashay dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markaasi nabadgelyada Taiwan ay markaasi halis aysan ku ahayn. Shiinuhu waxa uu u arkaa Taiwan qayb ka mida dhulkiisa, halka Taiwan ay sheegtay in ay tahay dal madax bannaan. Wasaaradda anshaxa ee Afghanistan ayaa ballanqaaday in ay hirgelinayso qaanuun cusub oo mamnuucaya in la daabaco dhammaan sawirada noolaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska in qaynuunkani loo dhaqangelinayo si tartiib tartiib ah toddobaadyada soo socda. Anshaxa waxa uu sheegay sidoo kale in qaanuunkani uu yahay mid wax badan ka tari doona dhinacyo badan. Waxa ay soo taraya cambaareynta la cambaaraynayo in Israa'il ay duqayso ama waxyeello u geyso ciidamada nabadgelinta ee Qaramada Midoobay. Waxaa ugu dambeeya Midowda Yurub oo iyagu arrintaasi ka hadlay. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan imid halkii ay wax ka dhaceen. Durba waxaa gaaray kooxaha gurmadka. Gudaha ayaan galay. Muuqaalku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag. Tobannaan qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo la daweeyey loona daadgureeyey sida ugu dhaqsiyaha badnayd cisbitaallo kala duwan oo dalka ku yaalla. Waxaa jiray qaar uu firir galay, qaar jugtu ay dhibaato u geysatay, qaar naxay. Heerar kala duwan ayay isugu jireen. Waxaanan ugu ducaynaynaa bedqab.
Codka ayaa u dambeeya warkii dunida. Aan dib idinku celiyo Kowthar iyo barnaamijka intiisa kale.
Axmed Badar aad ayuu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana waa qeybaha kale inooga haray barnaamijkeena dunida. Israa'iil ayaa qiray in Xisbullah ay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhig military. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada Israa'iil soo gaara tan iyo intii uu dagaalka Lubnaan iyo Gaza socday. Waxaa haatan inta la xaqiijiyey ku dhintay weerarkaasi afar qof, halka Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 60 qof. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Axmed Bader oo haatan warkii inoo akhriyey, welina stuudiyaha ila fadhiya. Axmedow, maxaa u dambeeyey wararka la xiriira weerarkaasi Xisbullah ay ku qaaday xerada Israa'iil?
Kowtharay, taliyaha ciidamada Israel waxa uu qiray in duqayntani diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ee kasoo rideen dhanka Lubnaan ay ku dhinteen ugu yaraan afar askari. Waxa uu sidoo kale qiray in arrintani ay tahay mid ku timid habacsanaan dhanka amniga ah. Jenaraal Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegay in Israa'il ay dagaal ku jirto, islamarkaana weerar in lagu qaado bartilmaameed militari oo ku yaalla afaafka hore uu ahaa mid adag, natiijada ka dhalatana ay tahay mid xanuun badan. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Israa'il, Daniel Hagari, ayaa dhankiisa waxa uu muuqaal ka soo duubay goobtii uu ka dhacay weerarkaasi. Waxa uuna sheegay in ay baarayaan ilaa iyo imika sida ay wax u dhaceen iyo sida ay ku suura gashay in diyaaradaha droniska ee Lubnaan laga soo ganay ay saldhiggaasi soo gaaraan. Islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamadii ku waxyeeloobay halkaasi laga daadgureeyey, kuwa kalena loo sheegay in ay qoysaskooda la hadlaan si ay ugu xaqiijiyaan in ay badqabaan.
אני נמצא פה בבסיס צבאי במרכז הארץ, סמוך לבנימינה.
Waxaan joogaa halkan oo ah xero ciidan oo ku taalla bartamaha dalka oo u dhow Benyamiina. Abbaare 7dii fiidnimo ayaa diyaarad aan duuliya lahayn oo Xisbullah ay ka soo ganeen dalka Lubnaan waxay ku dhufatay saldhiggan. Khasaare ayaa jira. Dhammaan dhaawaca ayaa loo daadgureeyey isbitalka. Waxaan la xidhiirnay qoysaskooda, waxaana la faray dhammaan ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi inay wacaan xaafadahooda si ay ugu wargeliyaan inay badqabaan. Waxaannu maaraynaynaa dhacdadan. Waxaan baari doonnaa sida ay diyaarad aan cidi wadin u soo gashay halkan digniin la'aan oo ay saldhigga ugu dhacday.
חודר ללא התראה ופוגע פה בבסיס.
Kowtharay, afar askari ayaa ku dhintay dhacdadaasi, 58 kalena ay ku dhaawacmeen, waana mid ka mid a khasaarihii ugu badnaa ee Israel soo gaara tan iyo inta uu bilaabmay dagaalka Gaza iyo weliba dhanka Lubnaan la ka geysatay xarun cunto lagu qaybinaya oo ku taalla xerada qaxootiya ee Jabaaliya. Tani waxa ay daba socotay weerar kale oo dhimasho badan dhaliyey oo Israa'il ay ku qaaday isbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Gaza ku yaala. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxay sheegtay in dadkaasi ay halkaasi ku dhinteen. Dhanka Lubnaan hadda dib ugu laabano, wasaaradda caafimaadka dhankeeda waxay sheegtay in ilaa iyo sagaal qof ay ku dhinteen, hal qofna uu ku dhaawacmay kadib markii Israa'il ay weerarkaasi ka fulisay. Laanqeyrta Cas ee Lubnaanna waxa ay, Kowthare, sheegtay bayaan ay soo saartay in 18 qof ay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay Israa'il ka fulisay gudaha Lubnaan.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Bader oo stuudiyaha toosi la fadhiya, wararkii ugu dambeeyey ee inala socodsiinayey duqeynta Xisbullah ay ka fulisay dhanka iyo xere military oo Israa'iil militarigeeda ay ku sugnaayeen. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Dhanka kale, wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan ku tilmaamay ciidamo aan waxtar lahayn, kuwaas oo ku guuldaraystay, buu yidhi, inay muwaadiniinta Israa'iil ka difaacaan kooxda Xisbullah. Eli Cohen ayaa sheegay in Israa'iil ay samayn doonto wax kasta oo lagu sugayo badqabka shacabkeeda, isagoo intaa ku daray in haddii Qaramada Midoobay aysan caawin karin ay shaqadeeda aan dhehe shaqaalaheeda ka saarto aagga dagaalka. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, oo u yimid shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ayaa cambaareeyey weerarada ka dhanka ah ciidamada nabad ilaalinta, wuxuuna sheegay in ay khalad tahay in la eedeeyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Many European members are participating in this mission. They are working.
Qaar badan oo ka mid a xubnaha Midowda Yurub ayaa ka qaybgelaya howlgalkan UNIFIL. Shaqadoodu waa mid aad muhiim u ah. Weerar lagu qaado ciidamada Qaramada Midoobay ma ahan wax la aqbali karo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dhammaan inaysan arrintani ahayn mid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu go'aaminayo in howlgalkani uu sii joogo ama aanay sii joogin. Waa go'aan uu qaadanayo Golaha Amniga.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell. Haddaba maxay qawaaniinta ama xeerarka caalamiga ah ka qabaan in la dhowro ciidanka nabad ilaalinta? Arrintaas ayaan ka waraystay Danjire Xuseen Xaaji Axmed oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey South Sudan, howlo diblomaasiyadeedna soo qabtay.
Horta xeerka caalamiga ah waxa waaye ciidamadan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee khadka cagaaran ee Lubnaan iyo Israa'iil jooga.
Waxay ku dhisan yihiin qaraar golaha ammaanka ka soo baxay. Marka labada dhinac ee meesha isku haya midna xaq uma laha inay ku xadgudbaan ciidamadaasi iyo shaqooyinkooda. Ciidamadaasi, sida la ogyahay, khadka cagaaran ee labada waddan u dhexeeya ayay saldhigyo ku leeyihiin dhowra, dhexdoodana way ku wareegaan oo waxay ku sameeyaan ilaalo. Marka waxayna ka kooban yihiin waddamo badan oo ma ahan ciidan waddan keliya ka socda. Waddamo ilaa dhowr iyo toban waddan ka badan tiradooda ay ku leeyihiin, ha kala badnaadeen ama ha kala yaraadeen, ayay ka socdaan. Marka cidna xaquma laha in lagu xadgudbo. Haddii wax laga bedelayo, waa in labada waddan ee meesha isku haya ay qaraar isku mida, laakiin xaquma laha waddan keliya inuu go'aan ka soo saaro.
Waxaa jira waddamo qaar oo aan ilaalin xeerarka. Marka maxay yihiin waddamadaas ee aanan raacin shuruudda?
Wallaahi waddamadaasi way jiraan. Waddamo ka madax adeegaa jira oo waxay rabaan iska sameeya. Waddamadaasi waxay isku halleeyaan badanaa waddamo taageera ayaga oo kulamada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo meelaha arrimahaas looga hadlayo ka ilaaliya, oo haddii xataa loo baahdo qaraarka vetoda, go'aanka codka vetoda iyo isticmaala. Marka waxa weeye waddamadaasi waxay sidaa u samaynayaan cid bay isku hadlaynayaan oo hadhow ay isleeyihiin waxaad samaysaan cid baa xujo idiin samaynaysa aad ku sii socotaan. Laakiin arrimahan oo kale hadhow waa wax u qormaya oo mar walba u aruuraya oo laga yaabay mar ku qarxaan ama waddankii ilaalinayaba siyaasaddiisa inay isbeddesho oo ilaalidii meesha ka baxdo.
Marka maxay qabtaan ciidamadaas nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa haatan ku sugan koonfurta Lubnaan?
Ciidamadaasi waxay qabtaan nabad ilaalinta. Macnaheedu waxa weeye ma ahan nabad ilaalin iyo nabad samayn baa jira. Iyaga waxay u joogaan nabad ilaalin. Nabadda la ilaalinaya waxa weeye labada dhinac khadkaasi ay maraan ciidamadaas Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, haddii cid ka mida ku soo xadgudubtay oo ay wax ka samaysay oo ay dad kale iyo dadka degan degaanka iyo ay wax u geysatay, ayay warbixin ka diyaariyaan. Wixii ka baxsan oo waddamadaas labada waddan ay u arkaan in iyaga ay khalad ku yihiinna waa loo dacwoodaayo, waa loo gudbiyaa. Marka arrimahaasay ka shaqeeyaan.
Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay kuwa haatan koonfurta Lubnaan ku sugan waxay sheegeen in taangiyada Israa'iil ay xoog gudaha ugu galeen mid ka mid ah fariisimahooda. Marka maxaa u furan wadanka markaas ay nabad ilaalinta u joogaan?
Wallaahi horta waa arrin xadguduba, laakiin arrintaasi waxaa u furan in dacwo laga gudbiyo golaha ammaanka. Ciidamadaasi waxay ku joogaan, inkastoo dhowr jeer oo kala duwan la cusboonaysiiyey laga soo bilaabo 70aadkii iyo 80aadkii, laakiin waxa u dambeeya hadda ku shaqeeyaan waa qaraarkii u dambeeyey 2006da ahaa ee golaha ammaanka ka soo baxay, 1701 tirsigiisu ahaa. Kaasaa lagu shaqeeyaa, kaasaana qeexa waajibaadka ciidankaasi iyo waxay qabanayaan. Marka ciddii ku xadgudubtaa waa cid qaraarkii golaha ammaanka ku xadgudubtay.
Marka tallaabo noocee ah ayaa laga qaadi karaa?
Wallaahi hadda waxaa laga qaadi karaa waxa weeye in waddanka ku soo xadgudbay in cunaqabatayn lagu soo rogo iyo in shirarka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ka qaybgelayo laga mamnuuco ilaa inta uu u hoggaansamayo qaraarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaha ammaanka ahaa, intuu u hoggaansamayo in cadaadisyo taasa la saaro. Waxay taa ka dambeeyana waxay isu bedeli doontaa hadhow in la yidhaaho waddamada kale laga codsado in cunaqabatayn xagga hubka iyo waxyaabo kale lagu soo rogo. Laakiin inta ayna taas gaarin waxaa ka horreeya go'aamo laga qaadanayo ilaa inta ay ka hoggaansamayaan.
Marka maxaa dhici karaa haddii ciidamadaas nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee waddankaas jooga meesha laga qaado ama laga saaro? Maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara dadkii degaanka ee meesha joogay ay ilaalinayeen dadkii inay la kulmaan dhibaatooyin, in ay ciidamada Qaarkood intay khadka cagaarkaa ka tallaabaan ay deegaanka kale dad ka soo xirtaan ama soo dilaan ama waxyeello kale u geystaan. Marka arrimo badan oo noocaasaa ka dhici kara oo nabadgelyada waxyeelaya.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Xaaji Axmed, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey South Sudan, howlo diblomaasiyadeedna hore uu soo qabtay. Waxa uu iiga waramayey waxaa qawaaniinta ama xeerarka caalamiga ay ka qabaan in la dhowro ciidanka nabad ilaalinta. Weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Diyaaradahan duuliyaha lahayn oo laga mamnuucay garoonka Aadan Cadde iyo agagaarkiisa. Hase yeeshee markan boqolaal qoys ayaa ka barakacaya guryahooda magaalada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii uu halkaas xalay ka dhacay dagaal muddo socday. Dagaalka ayaa dhex maraya maleeshiyooyin iska soo horjeeda oo u abaabulan qaab qabiil. Dhowr jeeroo hore ayaa la isku dayey in la xaliyo dagaalka beelaha ee degmada Luuq, waase lagu guuldaraystay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xalay dhacay iyo qoysaska ka qaxaya magaalada waxaan ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, Jaberti Isaaq Horow, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Dagaaladii xalay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo dagaalo aada u xoogan bay ahaayeen. Hase ahaatee sida hubka la isugu adeegsaday iyo sida khasaaruhu degmada uga dhaceen difference weyn baa udhexeeyey. Wax khasaare ah oo naf iyo maala midna ma una geysanin dagaalkii xalay ka dhacay degmada.
Dagaalkaasi muxuu salka ku hayay?
Dagaalkaasi wuxuu salka ku hayay qulqulatooyin soo jiray oo aana qabiil ah, iyada oo mataqaanaa uu 5-tii bishii July uu ka dhacay dagaal degmada Luuq. Dagaalkaas oo udhexeeyay saddex beelood oo walaalaa degmada wadadega. Saddexdaa beelood markaa dagaalkii waxaa lagu guuleystay in la hakiyo. Wafdi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Xuseen Aadan uu hogaaminayay iyo wafdi wasiire ah ayaa hawshii ku guuleystay inay xaliyaan. Marka iyadaa kabacdina dagaalkii soo socday 30-kii Sebtembar ayaa waxaa lagu dilay haddana mar labaad mid kamid a odayaasha dhaqanka beesha saddexa beelood dagaalamaya mid kamid a oo la yidhaahdo Ugaas Aadan Sakiirow. Kabacdii markii ugaaskii la dilay, ninkii dilayna uu baxsaday. Waktiga hore kooban loo qabtay in ninkii gacan kudhiilaha lasoo qabto ayaa laguma guuleysan in si degdega loo soo qabtay. Mar labaad waxaa haddana la dilay nin kamid a dhalinyarada da'diisu ay ku beegan tahay ilaa 25 ilaa 20. Kabacdina isla qabiilkii dhibka loo geystay dhibanaha hore ahaaba haddana mar labaad gafka loo geystay. Sidaa daraadeed buu dagaalkaasi ku qarxay oo ilaa haddana wax xal ah oon mataqaana aan xabad ahayn inay jirin baad ayaad moodaa.
Guddoomiye, marka saaka iyo maanta magaaladu ma furan tahay? Ganacsigeeda, howlaheeda sidee tahay magaaladu?
Totally wax ganacsiga iyo wax dhaqdhaqaaq oo arrimaha bulshada ah habeeraatee oo ka jira degmada ma jiro. Degmadu gebi ahaanteedba waa degmo colaad martigelisay bay u muuqataa. Waa degmo looga qaxay labada jiha ee degmada Luuq juqraafi ahaan weliba ayaa ku xeeran. Dhinaca Bay iyo Gedo ayaa loo qaybiyaa. Labada dhinac ee Bay iyo Gedoba dadku way uga barakaceen. Ilaa maanta qulqulka dadka barakacaya waa ay uu socday. Saa daraaddeed waqti aad u adagna waa lagu jiraa, dagaalana way taagan yihiin. Degmadiina waxaad moodaa inay mataqaana xasarado soo kabashadeeda aada u adag tahay inay mataqaana ay martigelisay.
Qaxaas ee hadda ugu dambeeyey ee xalay iyo saaka magaalada ka socda intee buu leegyahay? Qoysas intee leeg baa magaalada ka baxay?
Magaaladu awal iyadoo horey ay uga sii maqnaayeen muddo 15 beriya, dadweynaha qaarkood ay uga sii baxeenba magaalada, ayaa maanta iyo xalay ilaa iyo waqti xaadirkan aan kula hadlayo qulqulka dadku cadadkooda dee wax la qiyaasi karaya ma aha. Degmadu gebi ahaanteed waxaad moodaa.